Halkan baaq uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku diriraya koonfurta magaalada Laascaanood. Dagaalkaasoo ah mid soo noqnoqday oo qaatay dabeecaddii dagaalkii ka dhacay Ceelafweyn. Mar hadduu dagaalku intaas soo dhaafo, waxa ayaan daraa weliba in la leeyahay dad haweena ayaa ku jira oo aan inoo dhaqan ahaan jirin. Beelahani waa beelihii dhaqanka suuban laga dugsanayay, waa beelo garaada leh, muddo badan soo talinayay, waa beelo dhaqanku uu ahaa hanti. Aad iyo aad waa wax laga xumaado xag Ilaahay iyo maxaanku idhahaa xag aakhiro labadaba, dhiig daadanaya oo ku daadanaya xaqdarro iyo aano iyo waxaan diinta meelnaba ka soo gelin. Waxaan aad u canaananayaa xukuumadda iyo golayaasha qaranka inay ka gaabiyeen muddada yar ee imka dhiigdaadashadii ilaa 60 nin oo nina ay dhaawac tahay, in ka badan dhowr iyo tobanna ay dhimantay. Dee waa dagaal culus, sabab looga cagajiidaa meesha ma taalo. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha aan ka tirsanaya sharci dejinta inay deg deg uga howlgalaan xiliya waajibaadka la gudboonna ay ka qabsadaan arrinta Ceelafweyn. Cagajiid badan baa dhacay, waynu ogeen dagaalkaas wixii ka dhacay. Dagaalkana dagaalkii wuxuu la wadaagaa dabeecadda soo noqnoqoshada. Sidaa daraaddeed arrintaasi intaanay halkaa ka fidin, waxaan ka rajaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo golayaashan qaranka ee weliba gaar ahaan labada gole sharci dejinta in si dhaqsa leh looga howlgalo arrintaa. Garaadada sharafta leh ee beelaha diriraya mooye intooda kale waxaan rajaynayaa inay iyaguna ka howlgalaan oo degaankuna uu waajibtaa lamida qabsado. Labada beelood waxaan ugu baaqayaa, dee anigu baaq khali waxba ma tarayo, laakiinse dhiiggaa daadanaya in la joojiyo oo guul ma laha dagaal sokeeye. Waa waxa weeye waa dagaal wuxuu bilaabmaa 11-ka, 12-kana natiijo la'aan buu ku bilaabmaa. Qoomamo iyo ciil iyo cadaab uunbaa ka dambeeya. Walaalayaal, joojiya dhiig daadashada. Dadkii dhaqanka laga dugsanayaa tihiin, garaadadii dadka u talinaya baa tihiin, soo jireenkii dhaqanee ummadda ku ilanaysay baa tihiin. Dee waxa weeye meelaha kamaanaan eegayn aqoondarrada caynkaasi inay ka dhacdo. 60kii garaadadii ugu weynaa ee gobolnimada Somaliland in loo hubsado eegayey beelahay ka soo jeedaan baa tihiin ee ugu tunka weynaa Somaliland, maxaanku idhahaa sharafteeda iyo qarannimadeeda. Odayaashii dhaqanka ahayd ee lagu dhaadanayey beelihii ay ka soo jeedeen. Waxaan halkan idinkana idinku sheegayaa, walaalayaal oo seediyaal, inaad joojisaan dagaalkaa. Wax laaliyo wax laga faa'iidayaa ma jiro. Walaalnimadiinna aad ka dhowrtaan, aakhiradiinna aad dhowrtaan, jiritaankiinna iyo wada oolkiinna aad dhowrtaan oo aad dhegtii dhaqanka aad ku lahaydeen aad soo celisaan. Idinkana intaasaan idin odhanayaa. Mar labaad waxaan xukuumadda iyo golayaasha qarankaba ku adkaynayaa inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan sidii loo joojin lahaa dagaalada sokeeye. Waxaan kaloo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi xusuusinayaa inuu dhammaystiro arrinta Ceelafweyn ee weli qiiqeedu ka sii baxayo bariga magaalada Ceerigaabo in uu dhammaystiro. Madaxweyne, laguma ceeboobo tasaamuxa, laguma ceeboobo isu soo dhoweynta, laguma ceeboobo dhowrista xasiloonida dalka. Aragsiku qiimo ma laha. Waxaan rajaynayaa in arrinkaana la dhammaystiro, arrinta koonfurta gobolka Soolna sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo. Labadaa beelood ee walaalahana waxaan leeyahay walaalnimoonu idinku baaqayna, deris wanaag inaan qaybsan baan idinku dhaanayna. Meeshaanu u eegaynay Haddii roobka xaggaad u eegaysa baa la dee dhaqanba waa meesha inaanu ka dugsanayn. Markaa dagaaladaasi inay soo noqnoqdaan waa ceeb, wax weeye waa cadaab, waa aakhira seeg. Labadaa beelood ee walaalahana waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan dirirta iyo dhiiggaa daadanaya ee soo noqnoqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.